جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro idin dhehayso salaama. Sidaa titlekaba aada hore oga aragteen, maanta waxaan rabaa inaan idinla qeybsado Maanta waxaan rabaa kareem inaan idinla qeybsado haddii ala yiraahdo. Kareemkan waxaa waaye, saad ujeedaan, waa Mary Kay. Waxaa jirta waxay tahay in aan kareemkan uu yahay kareem peeling ah. Peelingkii ayaa laba nooc ah: peeling oo chemical ah oo maxaa la dhahayay laba jeer ama saddex jeer waxsaas camal ah aad lagu marinayo oo wejigaagii ka fiiq. Wejigaaga markii laguu mariyo kale waad gubanaysaa, sida meel gubatoo kale. Hadhowda maqaarkaaga wejigaaga isbedela, markaasaa xuubkii fiiqmaa. Marka mid waa saas, waa kiimikadii. Waxaa waaye 50-50 in isla markii uu kaa jaro madowga, waayo hadba waxay ku xiran tahay madowgaaga deep inner sidoo uu diib ugu jiro. Marka haddii dhowr jeer laga dabageeyana, kiimikadii inuu wejigaaga dhaawac gaarsiiya laga yaabaa. Okay, kan iyo waa maxay kan labaad? Waa natural peeling. Natural peelingka ma waxaad hal mar inaa marsatid isla markii wejigii skinkii fiiqaayo, oo markuu skinkii kaa fiiq ileen peeling waxa waa fiiqid, ma skinkaagu hal mar fiiqaa mase maxaa la dhahay muddo ayuu qaadanaa? Kareemkan markaan akhriyey, wiigii laba jeer ka badan ma marsan kartid. Laba jeer ayaa marsanaysaa. Labada jeer markaa marsatid, waxaa ku qora meesha 4 isbuuc markaad isticmaashid wejigaaga waxbaad ka dareemeysaa. Waxaas aad ka dareentid waxay tahay madowgii hore inuusan sidiisa ahaanaynin. Madowgii still kuuga oolaana, ileen waxaan kiimika ma aha, waa wax natural peeling ah, in uu kugu oolaanayo madowgii, laakiin madowgii uu degayo. Haddii wejigaaga, maxaa la dhahay, dadka nabraha dhaawaca ka gaarsiiyey ama stress wejiga kaa gaaray uu yahay, wejigii, maxaa la dhahay, go-go-ii ama jeexjeexii, waxaad arkaysaa asigoo kasii hal mar eber kama dhigaye, tartiib tartiib go-ii oo waxaad arkaysaa sii yaraanayo, sii yaraanayo, sii yaraanayo. Marka the first 4 week, 4 isbuuc markaad isticmaashid oo isbuuciiba laba jeer aad isticmaashid oo continuous oo non stop ah, waxbaad arkaysaa. Afarta kale haddana markaad ku dartid waxbaad arkaysaa. Afarta kale markaad ku dartid waxbaad arkaysaa, ilaa wejigaagii liish uu ka noqdo, asigiina uu maxaa la dhahaye uu kaa dhammaado. Marka waxaad arkaysaa totally-ba wuxuu qaadanaa natural ahaan ayuu kuu fiiqaa. Skinkaagii ma soo wada qaadayo oo tartiib tartiib ayuu skinkaagii u qaadaa. Ma dareemaysid, waxaad dareemaysid ma ahan wax ku bother garaynayo. Markaasaa leedahay suuq ma aadi kara, alalala ma ahan, ma fahmino. Marka waxaa jiraan gabdho badan oo waxaa jiraan madow ka cabanayo, gabdho badan isoo weydiinayo waxyaabaha naturalka ah oo aan isticmaalayno maxay ahayd way naga goy waayeen, maxaan sameynayoo kale. Ani waxyaabaha naturalka aan isticmaalayay wuu iga jaray sida run ahaantii. Baryahana waxaan isticmaalayay kareemkan. Sida hadda aada uga jeedaan, maxaa la dhahay, ii sheegay kaamirada, berigii aniga aan bilaabayay YouTube-ka Iyo maantay haddaa wejigayga aad isku fiirisid, waad dareemi kartaa faarqi weyn inuu u dhexeeyo. Sida run ahaantii, haddii xaqiiqada aan ka hadlayo, anigu ma jecli inaan wax idiin ammaano ama aniga waxaan ahayn aan isku ammaano oo aan idin dhaho saanaan ahay, saanaan ahay, because anigu waxaan ahay qof iyada waxay tahay is og, aana jecleen inaan dhaho anigu waxaan ahay, anigu waxaan ahay inaana dhihin. Laakiin mujtamaca ay ii sheegeen waxa aniga aan ahay. Laakiin maanta dabeecad ma ka hadlaye, waxaan ka hadlaa waa kan. Kanna marka dabeecad waxaan usoo dhexgeliya waxay tahay, aniga I don't like inaan idiin aan ammaano. Of course anaa iibiyo oo Mary Kay, member of the Mary Kay ayaan ahay. Hase ahaatee UK markaad joogtid oo kale, markaa Yurub joogtid oo kale, waxaad raadsataa kambanigaas qof, maxaa la dhahaya, iishaga memberka ah raaso. Waayo aniga ma kuu soo diri kari lacagta kan aad ka bixinaysid iyo lacagtan kuugu soo dirayo, lacagtan kuugu soo dirayo ayaa ka qaalisan. Marka aniga ha iga iibsanin, laakiin ulajeedadeydu waxay tahay raaso kareemkaas, raaso. Oo markaa kareemkaas aad raadsanaysid, waxaad, maxaa la dhahayay, habkaad u isticmaalaysid iyo wuxuu yaho dhan ayaan kuu sheegayaa. Kareemka sidaas ayuu u yaalaa. Marka hore asiga dhan waa colorka pink, calaamada silverka ayuu leeyahay. Markaa daboolka ka qaadid, sidaas ayuu u yaalaa. Daboolka markaad ka qaadid, sidaas ayuu u yaalaa kareemka. Marka waxaa waaye hadda inaan waxeeye ma marin karo, waayo marka hore waa inaan wejiga dhaqaa oo saliid iyo make up iyo wixii ii marsan aan ka dhaqaa, bacdigeed aan mariyaa. Oo aan markaan marinayo aan ku mariyaa, maxay ahayd, ii sheeg, saddexdii cisho maalin inaan mariyo, saddexdii cisho kale maalin inaan mariyo, si wiigii laba jeer oo iigu marsanaado haddii al yiraahdo. Okay, waa maxay marka side affected? Wax side affected uu leeyahay ma jirto unless adiga aadan ku ahayn xasaasi. Side affected gabdhaha qaar ayaana aqoonin. Gabdhaha qaarka aan kelmadaas ka siinin waxa waaye, waa maxay dhibaatada uu leeyahay? Ma ahan kiimiko, waa wax natural ah. Abaayo, maxaa la dhahay, hadeertaanaa marsaday, waxa wuu ii teri waaye haddaad dhihi doontid, haddaba ha iibsanin. Gabdho badan oo iga soo doontaa jirto, i og, i fiirsanaya, aan u diiday oo aan dhahay ma idinka gadaaye. Waayo waxaa jiraan gabdho Mary Kay inay iga gateen, yiraahdeen, "Abaay, ma ku caddaanin." Of course ma ku caddaanaysid, ma ku caddaanaysid. Saabuun wejiga aad ku dhaqday, kareem aad wejiga ku quruxsanaysay, kan qoraxda aad ka hortegaysid, kii nightkii oo kaa dejinayo wasaqdii ma ahan. Ma ahan Mary Kay wax ku bleaching garaynayo oo ku caddaynayo. Waa wax natural ah, natural waaye, ma ahan wax bleaching ah, wax ku caddaynayo ma ahan. Hadeertaana runta idiin sheegaa. Laakiin kan wuxuu leeyahay inuu colorkaaga light ka dhigo, laakiin ma kuu yeelayo color adiga aadan lahayn, ma kuu yeelayo color adiga aadan lahayn, ma kuu yeelayo. Mugdiga saa'idka kuugu ah wuu kaa nadiifinaa. Kow, wixii laablaab ah wejiga kaaga yaalo wuu kaa baabi'inaa. Wixii go'go oo kale oo kadkadud wejiga yeesho wuu kaa baabi'inaa. Maxay ahayd, ii sheeg, madowgii wuu kaa nadiifinaa, haarihii wuu kaa nadiifinaa. Laakiin at least markaad wejigaagii totally-ba sida wejigaygu ahaan jiroo kale uu yahay, micnaha waxaan ka wadaa wejigaaga totally-ba go-go weyn, damage weyn uu soo gaaray oo kale, waa inaa indhaha aa xiratayo 3 bilood aa wadaa. 3 bil kabacdi waxaad arkaysaa isbeddelka wejigaaga. Laakiin markaad adiga aad tahay qof oo, maxaa la dhaha, dhaqsiyo badanoo oo karkaba jecelna, ha iswareerin, ha iswareerin. Alaabta Mary Kay ha isku wareerin totally. Laakiin adiga haddaad tahay qof kiimikada neceb oo aan jecleen kiimiko oo jecel colorkeedii Ilaahay siiyey inay quruxsato, ay dhalaasho, ay nuurto, Markaan dadka dhahayo dhalaashid, nuurtid, lightening uu kugu sameynaa fulaan, waxay u maleeyaan inaan ka hadlayo diyaanadii iyo wixii la marsanayo. Ma ka hadlayo daawada kiimikada la marsanayo, waxaan ka hadlaa naturalka ayaan ka hadlaa. Aniga dawo kiimika inaan idiin keeno oo aada marsataan, colorkiina uu isbedelo oo hadhowdiina dhibaato ay kaa soo gaarto, aniga aakhiro mana la igu cadaabayo. Ciqdaas adiga aad dhahdayna aniga hadhowdii, maxaa la dhaha, dhibaato igama soo gaarayso. Waxaan kugula talinaa waxay tahay raashinka aad cunaysid inaad isku nadiifisid. Kareemna hadduu noqdo, kareem markuu noqdo waa inaa akhrisaa. Markuu ku leeyahay natural way ayuu kuu waxaynaana, waa natural way. Haddii lagu yiraahdo waxaan waa natural, waxyaaba waxaa jirto oo lagu leeyahay waa natural, wejiguu qurxiyaa, sad week dhexdiisa ama 5 days dhexdiisa wejigaaga colorkiisa hadduu ku bedelay, waa inaad ka dheeraataa. Ma ahan natural. 5 days wejigaaga ma ku bedelaayo color adiga aada laheenna ma kaa soo saarayo. Laakiin shayga oo isla markiiba aan ku bedelaynin waa shay aan kiimika ahayn. Shayga marka kiimikada aan ahayn ayaa kala jiro. Midna mid good quality leh waaye oo waxbaa loogu talagalay, midna waa wax iska normal ah, midna waa mid, maxaa la dhahaya, oo aan good quality ahayn, laakiin lagu leeyahay waxaas waaye. Mary Kay gabadhan way ugu talagashay gabdhaha inay qurux badnaadaan, wax good qualityna ay usoo saarto. Hase ahaatee aysan alaabteeda dadka lacagta leh keliya aysan iibsanin oo ay iibsadaan qof walba oo shilin soo gala. Waa kaasaha waan idinla qaybsaday. Maxaa la dhahay, ii sheeg, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maxaa la dhahay, alaabta Mary Kay aniga aan isticmaalay, xayeysiis ma ahan. Ha iga gadan haddaad doontid, duurkaada kasoo iibso. Laakiin sida aniga happyga u noqday aan waxaan rabaa happyga u noqday aan waxaan rabaa idinkana inaad happy u noqotay. Haddii alyira haddii walaashiin Bariiro, maxaa sugaysaan? Iska qulquleeno. Wax walboo aan marsado waan idin sheegay, kii gacanta waan idin sheegay, kii lugta waan idin sheegay, wax walbo waan idin sheegay. Ka qulqula, iska yaacahe. Marka hadda kheyr badanaa idin rajeynaya. Intaas waa shactaradeedii. Abaay Bariiro, waxaan jeclaha mataqaanahaa videogaaga dhan waxaan u fiirsada mataqaanahaa. Maxaa sheegay? Maxaa sugay? Bax orod sameyno, iska qulqulno, iga qalayno. Riwaayad camal. Marka insha Allah inta sirta waa intaan idin riwaayadeynayay. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه.